Diyaaraddan waxay hawada ugu jirtay 10,000 oo mitir. Ana waxay ku riyootay diyaaradda oo rulanaysa iyo sidoo kaleeto pilotka oo doodaya. Intaas kadib diyaaradda waxaa qarxay matoorkeeda, kadibna way xakameyn waayeen oo controlkeedii faraha ayuu ka baxay. Intaas kadib waxay bilowday diyaaradda inay hoos u dhacdo, ayada oo dhexda u gashay webi weyn ama hara aad u weyn. Intaas kadib Ana gabadhan la yidhahdo waxay kasoo kacday koomada, waxayna aragtay laba ka mid ah labadii pilot ee diyaaradda waday oo xaalad xun ku sugan. Ana waxay rabtay inay caawiso, laakiin mid ka mid a pilotyada aad ayuu ugu dhega meesha, lagamana fuji karin. Intaas kadib diyaaradda waxay bilowday in ay si dhaqsiya ah u quusto. Waxa ay samaysa maleh, mid ka mid ah pilotyadii ayaa banaanka usoo jiiday Ana. Xaaladda ayaa ku adkaatay. Intaas kadibna banaanka ay usoo baxda keligeed si nafteed u badbaadsato, waxayna banaanka usoo jiiday mid ka mid ah pilotyadii oo xaalad xun ku sugan. Waa uu daalan yahay, jirkiisa inta badanna dhaawacyo ayaa ku yaala. Maadaama pilotka uu ahaa mid aad dhaawac u ah, labadoodu waa isku agdhaceen. Wax yar kadib waa ay soo kacday, waxayna aragtay ninkan inuusan neefsanayn oo neeftu ay ku dhegtay. Kadib gargaar degdeg ah ayay u samaysay, waxayna riixday xabadka ayay ka riixday, ayada oo ka saartay dhaawac ku yaalay bir ku taagneyd. Intaas kadib waa uu qeyliyey, waxayna samaysay inay ka xirto meeshii si uusan dhiig fara badan uusan u daadin. Laakiin wax yar kadib ninkii waxuu galay haddana kooma. Wax ay samaysan male markaan way yaabtay. Kadibna jawaabkiisa ayay baartay, teleefon ayay ka heshay, laakiin problemka jira wuxuu yahay teleefonkan ma ahan mid leh signal. Haddana teleefon kale ayay jeebkiisa ka heshay, isku mid waa labadooda, ma jiro wax signal ay soo qabanayaan. Buurta dusheeda ayay fuushay, wax ay samaysa ma leh. Kadibna waxay isku dayday, maadaama qabow badan uu jiro, in ay dab shidato. Kadibna geeda ayay isku aadisay, lighterkiina ama kii dabka lagu shidayana uu u daarmi waayey. Waxay samaysa ma leh, waxay soo jaratay geedo si ay caawa ugu hoos galaan, si khatarta jirta ay uga badbaadaan. Halkaas ayay habeenkii ugu horeeyay seexdeen labadoodiiba, ninka asagoo kooma ku jira. Haddana koomadii ayuu kasoo kacay. Hadda markuu koomada kasoo kacay, waxay isku dayday inay jirkiisa baarto, waxayna aragtay in qayb ka mid a jirkiisa dhaawacyo xun iyo gubato ay soo gaareen, diyaaraddan ay u geysatay. Intaas kadib ninkii waa uu dhintay. Hadda waxay ku qasban tahay inay ka shaqeyso siday ugu noolaan lahayd buurahan dhexdooda. Waxay soo qaadatay qod weyn, waxayna rabtaa inay diyaaradda kala soo baxdo waxyaabo laga maarmaan ah. Biyahaasi ugu socotay, hadda waxay dhex maraysaa biyihii dhex bartamahooda. Waxyar kadib waa ay quustay, iyada oo gashay diyaaraddii hoosteeda, waxayna ka soo baxsatay boorsooyin ku jiray oo meeshaas dhexdeeda iyo waxyaabo ay u baahnayd. Intaas kadib Aana bannaanka ayay imaatay. Waxay aragtay bahal oo bannaanka taagan oo cunaya cuntadii ama raashinkii ay haysatay. Way ku qeylisay, wax ay samaysa ma laha, laakiin waxaa ka go'an inuu cuno. Intaas kadib waa uu dhaqaaqay, wuxuuna u dhaqaaqay ninkii meedka ah xaggiisa. Way qeylisay si usoo jeediso uusan u cunin ninka. Hal mar ayuu jiiday, aad ayuu u qeylisay, laakiin ma maqlaayo. Asaga wuxuu ogaaday ninkan inuu yahay inuu dhintay, wax danana kama hayso maadaama uusan neefsanaynin. Bahalkii waa uu iskaga tegey. Intaas kadib waxay imaanaysaa bannaanka, alaabta ayay fagaysaa, waxay ka helaysaa jaajaro iyo lacago. Wax ay u galaan ma lahan, meeshaana kuma caawinaya maadaama aysan jirin wax koronto ah. Lacag le meeshaan taalo. Waxay isku dayday lacagta in ay dab ahaan u shidato. Ninkii ayay jiiday si ay u aasto. Markaan waa ay isdhiibtay, waxayna ku qasban tahay in ay shaqaysato meeshaas sidai ugu noolaan lahayd falankeeda ay gasho. Kadib waxay isku dayeysaa in ay dabka shido. Dabkii ayaa u baxaya. Markuu dabka u shidmo, aad ayay u farxaysaa, maadaama nolosha qayb ka mid ah ay ku guulaysatay. Aad ayay u farxaysaa, waxa ay samaysa male. Intaas kadib waxay isku dayeysaa in ay biyo soo qaadato, laakiin problemka jira wuxuu yahay biyaha maadaama ay baraf kasoo dhalaaleen, waa kuwa aad bakteeriya badan ay ugu jirto. Intaas kadib si caqabadan u xaliso, duurka ayay kusoo laabatay. Wax yar kadibna waxa ay heshay bir meel taala. Birtii ayay soo qaadatay, ayada oo ka samaysay wax yariis oo koomba oo eg si ay u kululeyso biyaha ugu kululeysato. Kadibna dabka ayay saartay. Hadda dhibaatadii ugu weyneed ee biyaha waa ay xalisay, maadaama qofka muddo dheer uu biyo bes uu ku noolaan karo. Intaas kadib waxay isku dayday Ana in ay malaay soo dabato ama kalluun, waxayna aaday badda ayadoo isticmaalaysa gacmaheeda, laakiin ugu dambeyn waxay soo qabatay malaay yar si uu u isticmaasho cantalaasha. Kadibna waxa ay ku xirtay cantalaashii, kadibna waxa ay ku tuurtay biyaha. Wax yar kadib nasiib wanaag waxa uu soo dhacay malaay, laakiin nasiib xumo dunta maysan ahayn mid celin karta malaayga, oo isla markii waa uu ka baxsaday. Hadda waxa ay samaysa male, waxay ku qasban tahay inay duurka ku laabato, laakiin duurka ayaa waxa ay ka heshay miro ay ku noolaato. Mirihii ayay soo guratay ayada oo cuntay, casho ahaan oo isticmaashay, qaar fara badanna dhalada ku shubatay. Haddana way laabatay, miro kale ayay raadisay. Intaas kadib mirihii ayadoo cunaysa oo aad ugu mashquulsan, waxaa bilaabanaya roob inuu soo da'o. Wayna soo cararaysaa iyada oo imaanaysa meel ay uga gambato roobka. Weelashii riiska ah ay haysateen caaga biyo u dhigatay, waxay hadda sugaysaa inuu roobka ka joogsado. Waxa ay samaysa ma leh. Markan waa ay rajo dhigtay, waxa ayna fiirisay sawirka cunuga caloosheeda ku jira. Haddana rajadii ayaa usoo noolaatay, way soo baxday. Intaas kadib buurta ayay imaaday si uu u go'aamiso meesha ay aadi lahayd. Way soo dhaqaaqday, kadibna bac ayay meel ku xiratay si ugu calaamadeysato, wayna ka tagtay. Wax yar kadib marka ay socotay, waxay aragtay raad ayay aragtay. Raadkii ayay raacday, Wayna yaabtay, waxay is dhahdaa meeshan amay dad joogaan. Waxayse u socotay u socotay, wax yar kadib haddana waxay aragtay bacdii ee meesha ku xiratay. Way yaabtay, kabaheeda nuuc ay yihiin ayay fiirisay, waxayna xaqiiqsatay raadka iyo aragtay in uu yahay midka kabaheeda. Hadda waxa ay ku qasban tahay in ay u laabato meesha ay ka imaatay. Wax yar kadibna waxay isku dayday in ay samaysato jiheeye. Birqabato yar ayay kaniini ku dhex xiriirtay, waxayna dhex dhigtay biyo si uu u go'aamiyo jihada saxda ah ay aadi karto. Waa ay raacday. Wax yar kabacdi markay socotay, haddana roob ayaa tartiib usoo bilowday, waxaana ku cuslaaday boorsadii dhabarka ay ku wadatay. Wax ay samaysan ma lahan, maadaama arrinta ay ku adag tahay. Waxay bilowday in ay tuurto waxyaabaha ku jira boorsadeeda ee lagama maarmaanka ah, sida lacaga xirxiran, si ay culayska iskaga fogeyso. Lacag xataa waa ay tuuraysay. Intaas kadibna waxa ay ku laabatay baashkii jiheeyaha ay wadatay. Haddana lacagtii ay dib usoo qaadatay, jiheeyaha ayay fiirisay. Wax yar kadibna waxaa niyaddeeda kusoo dhacay in ay kasoo tagtay saacadeedii ee ayadana wax ay ku qiyaasanaysay. Hadda waxay ku soo laabatay haddana meeshii ay ka tagtay. Wax yar kadib guux ayay maqashay gadaasheeda ah. Way carartay, bahala soo bursanaya, geed ayay kortay. Geedkii waa ula sibxaday, wayna soo laalaasatay, dhulka ayay imaatay. Intaas kadib waxay aragtay waxa soo daba socda inuu yahay bahal yariisa. Qosol ayay la dhacaysaa. Intaas kadib hurdo ayaa la dhacayso, hurdada ayay kasoo kacaysaa. Guux ayay maqlaysaa, waa diyaaro dusheeda maraysa, laakiin geeda ayaa ku aadan oo ma arki karto. Way soo carartay si ay u aragto meel ay ka arki karaan, laakiin waa ay dhacday oo markaa haddana waa ay kuftay. Wax yar kadib miirka ayaa usoo laabanayo, waxayna arkaysaa qaybteeda dambeeto oo dhagax uu ka saaran yahay. Wax ay samaysa ma lahan, dhagax ayay iska qaadaysaa ayadoo ka fakaraysa in cunugii dhaawac uu kasoo gaaray. Kadibna waxay isku dayeysaa in ay korto dhagaxa ilaa ay ka gaarto fiinta ugu sarreyso, waxayna isku dayeysaa inay saamiso qol gudaha dhagaxa. Kadibna waxay arkaysaa meel looga baxo. Iyada oo sii koraysa waxaa la sibxanaysaa meel dhagax ka mid ah. Kadibna si daran ayaa waxay ugu soo dhacaysaa qaybta hoose ee dhagaxa. Markaan haddana waa ay suuxaysaa oo miirka ayaa ka tegaya. Wax yar kadibna waxay soo kacaysaa iyadoo lugteeda mid ka mid ah dhaawac daran uu kasoo gaaray. Dhagaxyo iyo qoryo ayay iskula xirxiraysaa si ay ugu socoto si tartiib tartiib ah, iyada oo dhegeysanayso meesha ay dabaysha ka xigto. Wax yar kadibna waxay arkaysaa webi in uu ka xigo dhinaceeda, waxayna soo aadaysaa dhanka webiga. Kadib alwaax yar iyo lacagtii ayay isku qabanaysaa iyadoo raacaysa qulqulka biyaha iyo dhanka ay u socdaan. Wax yar kadibna waa ay qasmaysaa, kadibna dhagaxii iyo lacagtii waa ay ka hoos baxayaan ama alwaax ay wadatay. Way miir daboolmaysaa, iyadoo miirla ayay biyaha soo qaadayaan. Waxaana meeshaas ka helaya nin kalluumaysata ah, waa uuna kasoo dhex bixinaya biyihii. Kadib gaar degdeg ayuu sameynaya, isbitaalka ayaa la geenaya, waxayna dib u midoobayaan isbitaalka ninkeeda. Bilo ka bacdina waa ay dhalaysaa, waxayna dhalaysaa cunug yar. Filimka intaas ayuu ku dhamaanaya, waana filmaha tixanayaasha ee Netflix ku jiro ee ugu daawashada badan yahay. Haddaa magaciisa rabtid, descriptionka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Waxaana kaa codsanayaa in aad muuqaalka like saarto haddii aad meeshan soo gaartid. Like-ta muuqaalka wax badan ayay u tartaa. Marka like-ta iyo commentiga nagu dhiirigeliya muuqaalka. Waa mahadsantihiin. Intaa muuqaalka mid lamid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.